Madaxweynaha maamulka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen oo ka hadlayay munaasabad lagu xusayay maamulka Hirshabelle oo xalay ka dhacday magaalada Jowhar ayaa shaaca ka qaaday in laga soo gudbay xilligii qoriga caaladiisa lagu raadin jiray siyaasadda dalka, islamarkaana dadka arrinkaas ku horan ay haddii hub aruursi ay ku jiraan ay tahay in ay la dagaalamaan maleeshiyaadka ururka Al-Shabaab. Uu sheegay in deegaano iyo degmooyin ay dib ugu soo laabteen ayna gacanta ku dhigeen, loona baahan yahay in hubkaas siyaasiyiinta urursanaya ee qoriga caaradiisa wax ku raadinaya ay tahay in Shabaabka ay ku wajahaan, haddii kalena aysan wax soconaynin.
Maalmahan waxaan arkayay niman dhallinyaraha ee dhahayo war qoryaan aan gadanay xukun aana ku rabnaa. Dalka Soomaaliya waa ka tegey xukun in lagu jiriyo qoray. 30 iyo dhowr sano kadib ninkii qoray inya gado dhahayo xukun aan ku rabaa. Waxaan u malaynayaa inuu nin kadib dhashay xaaladihii dalka ka dhacay iyo sooyaalkii nimaan ogeyn inuu yahaan u malaynaya kadib dhashay ama kadib garaadsaday. Waxaanse leeyahay haddaad adigu mar dhow garaadsatay dadka wax badan og wax ka weydii dalka Soomaaliya sidee wax looga helaa. Dalka Soomaaliya siyaasad degan iyo farsamaa wax looga helaa. Cid kasto ee damac siyaasiga ku jiro oo ummaddan Hirshabeelle waa dastuuri, shaqsi kasta ee reer Hirshabeelle ah xaq wuxuu leeyahay inuu la doorto iyo inuu wax doorto xaq u leeyahay. Waan soo dhawaynaynaa, raalliyaana ka nahay. Laakiin damaca qorayaan gatay, ninka qora gatay deegaano badana cadowga soo galay, degmooyin badana cadowga heestaa, hal tuulo ka mid ah ku xureeyo. Intaasaan leenahay hadday run tahay in wax la qabto haddii la rabo. Haddaysan ahayn dalkaanu waa ka soo gudubiyey xilligii lagu jirinayay qoray xukun lagu jirinayay. Waxaan leeyahay ninka hadda qora ku jirihayo xukun ku soco jidkaasu jid ceel biyo la taga maahana waa ka orbegi haddii lay raalli ka noqdo.
Dhinaca kale wuxuu digniin adag u diray dhalinyaro uu sheegay inay ku cusub yihiin baraha bulshada, kuwaas oo dhilo kala duwan u jeediya maamulka uu madaxweynaha ka yahay, isagoo sheegay in Hirshabelle dhaliili karo islamarkaana loo baahan yahay in horumarkeeda lasoo bandhigo, dhaliisha eleedana lasoo gudbiyo, balse siyaabooyin kala duwan in madaxda loo aflagaadiya ay tahay arrin aan marnaba la aqbali karin.
Maalmahan waxaan arkayay ilmo dhallinyaraha ku cusub baraha bulshada ee Hirshabeelle maxaa ka jiro, marna amni ka hadlaayo marna horumar. Amniga Hirshabeelle waa waxaad indhihiina ku aragtiin ee saacaddan lagu xafladayhayo. Ilaahay ayaan uga mahad celinaynaa ciidamada qalabka sido qaybahooda kala duwan iyo bulshada iska kaashaday. Amnigu marka waa sidaad arkaysiin lagu xafladayhayo idoon wax walwala la qabin. Allah ayaan uga mahad celinaynaa. Intaas ogaada horumarka haddii la yidhaahna waxaad idinku aragteen ama bulshadu ay markhaati ka tahay ayaa ka socdo. Waxaan leeyahay marka dhallinyaradaas imaada ee xaqiiqda ka jirto Hirshabeelle ay aragtiin kadib bulshada u tabiya. Laakiin nin siyaasiyahe damac ku jiro si qaldanna wax u raadihayo aragti uu idiin dhiibay bulshada ha ka gidine. Dhabta waxa ah iyo timaadiin gudbiya, annagana raalliyaan ka nahay. Wax kastay Hirshabeelle ka jiro hadday horumar tahay iyo hadday amni tahay iyo hadday wax qaldan tahay intaba in la gudbiyo annaga raalliyaan ka nahay. Kalsooni badanaan ku qabnaa bulshada Hirshabeelle hadday amni tahay iyo hadday horumar tahayba. Go'aanay qaadatay, geediyay gashay, geedigaasna waa hubaa meel barwaaqo u tegi doona haddii ilaahay raalli ka noqdo.
Siyaasiyiinta mucaaradka ee kasoo horjeeda hogaaminta madaxweynaha Hirshabelle ayaa ku dhaliila in madaxweynaha uu fadhiid noqday islamarkaana aan wax horumar u gaarsiinin maamulkaasi.
Ramaas Hotel and Restaurant waxa uu leeyahay adeeg dhammaystiran, waxaana ku diyaara qolal jiif oo heer sarreeya, hoolka aroosyada iyo shirarka, maqaayad furan 24-ka saac oo leh raashin dheef iyo dhadhan macaan, internet xawaare sare leh, wiish iyo amni joogto ah. Ramaas Hotel waa doorashadaada ugu fiican, waxaana uu ku yaalaa Bakaaraha, agagaarka isgoyska Carweydka. Saaxiib aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, hee, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 6 sano oo isku xiga isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa iyo hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada, ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega. Uma baahni taleefon walba ee waxaad u baahan tahay tayo iyo damaanad la hubo. Samsung waa jawaabta baahidaada telefoon. Ku raaxayso maqalka iyo tayada wanaagsan ee taleefanka Samsung, kana qaado noocii aad doonto ee Samsung mobile oo wata damaanad 2 sana ah. Ogow haddii uu kaa cilladoobo, si lacag la'aan ayaa lagugu farsamaynaya ama lagaaga beddelaya. Samsung original.